Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta si rasmiya usoo gabagaboobay, iyadoo lagu dooranayay mas-uuliyiinta hagi doona 5ta sanne ee soo socda xisbigaasi Wadani. Waxaana ka soo xaadiray shirweynahaasi 1240 ergey uu ka kala yimid gobolada dalka iyo dibaddiisaba. Cabdiqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha shirgudoonka shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ergooyinkii kasoo xaadiray fadhigaasi geliyey cod in lagu ansixiyo guddoomiyaha cusub ee 5ta sanne ee soo socda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, halkaasi oo lagu doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha 5ta sanne ee soo socda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyadoo ay u codeeyeen 1226 ergey oo ka tirsan xisbiga Wadani. Marwe Milga Maxamed Cilmi ayaa iyadana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Abuubakar Cabdiraxmaan Good ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Saliibaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Wadani. Xuseen Cabdi Boos ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Waxaa kale oo halkaasi lagu doortay guddida golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe. Idris Cabdi Maxamed ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Maxamed Daawud Maxamed ayaa loo doortay xoghayaha golaha dhexe. Waxaa kale oo xisbiga Wadani uu soo doortay guddida hantidhowrka ee xisbigaasi, halkaasi oo guddoomiyaha guddida hantidhowrka ee xisbiga Wadani loo doortay Xasan Xuseen Codyare. Axmed Awdaahir Xaaji Xasan ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddida hantidhowrka ee xisbiga Wadani. Mubaarig Cabdi Xasan xoghayaha guddida hantidhowrka ee xisbiga Wadani. Waxaa kale oo la doortay xoghayaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo loo doortay xoghayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, xoghaye ku-xigeenka xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xaamud. Geesta kale, intii uu socday shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa lagu ansixiyey wax kabedel lagu sameeyey xeerka xisbigaasi. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa munaasabadaasi khudbad uga soo jeediyey ergooyinkii kala duwanaa ee kasoo xaadiray shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Mudanayaal iyo marweyn, haddii ay garateen inaan qabto guddoomiyaha xisbiga, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxa uu dhigaya xeerka xisbigu, ilaalin doono shuruucda dalka, diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay, iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag. Waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbiga waxtaru leh oo sharcigu ogol yahay. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya in xisbiga iyo bulshada Somalilandba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeegno, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa inaynu cudud iyo caqli iyo cuudba isu geyno oo aad gacan buuxda iyo taageero igu siisaan xilka ay doorateen.
Gabagabadii shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa mas-uuliyiinta xisbigaasi waxa ay bilado iyo abaalmarinay shahaado sharafi ay siiyeen siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.